Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Somaliland, taasi oo la xiriirta heshiiskii aan laga fiirsan ee ay la gashay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ee la xiriiray maamulka hawada sare. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cumar Serbiya oo jooga magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waraysi u siiyey telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ku dhaliilan tahay heshiis ay dalka Turkiga kula gaadhay dowladda Soomaaliya oo ahaa maamulidda hawada Soomaalida, waxaanu ku tilmaamay afhayeenku inaanay Somaliland ka fiirsanin heshiiskaasi.
Waxaan u arkaynay marka horeba heshiiskaasi inuu mid ahaa xaaraana, qalad badanna uu ku jiray. Hase yeeshee dee go-aankii xukuumaddii talada dalka hayse ay soo qaadatay waa ku qasbanayn inaanu kula shaqayno. Nasiib darrase waxa dhacay foolxumo kale oo ka weyntii hore markii hore galeen. Markii hore qaladkay galeen wuxuu ahaa in ay soo qaataan hawadii Soomaaliya iyo Somaliland oo la isku guntay. Maantana kii mid ka weyn baa dhacay, hawadii Somaliland oo tii Soomaaliya lagu daray ayaa wax tala ah oo laga weydiiyey xukuumaddan aanay jirin, heshiiskii lala galayna lagaga baxay, isla markaana xukuumadda Muqdisho ay iskeed isaga maamulatay. Qaladaadka noocaasa ee dhacaya laguma eedeyn karo oo keliya dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya. Maamulka xukuumadda Somaliland ka taliya ayaa qayb ka ah.
Arrinkan maamulidda hawada oo wafdi ka socday Somaliland ay ku sheegeen inay Soomaaliya heshiis ka wada gaadheen ayaa Ibraahim Buuba u xusay inay qayb ka tahay rajooyin uu tilmaamay inaanaysan lahayn oo xukuumadda talada haysa ay u muujiso shacabka.
Waxaad la socotaa mar kasta oo xukuumadda Somaliland shir dibadda uga baxdo, ama madaxweynuhu ha hogaamiya ama wasiiradu ha hogaamiyaane, in ummadda reer Somaliland rajo weyn ay dul saaraan. Nasiib darradu se ay noqoto markay soo noqdaan inaanay haba yaraatee waxay la soo noqdaan oo guul ah oo la taaban karaa aanay jirin. Waxa ugu dambeeyey kii ugu dambeeyey safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegay dalka Turkiga oo ummadda reer Somaliland rajo badan ka muujinaysay inuu isbeddel ku keeni doono xiriirka innaga iyo wadamada dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga oo booqashada ku ekayd. Nasiib darro waxaa madaxweynuhu kala soo noqday kelmad ah "Waan isa soo afgaranay, shirkaygina guul buu ku dhammaaday", oo ah ereyada noocaasina kuwii uu xukuumaddii hore.
Xukuumadda Somaliland ayaa shalay cambaaraysay dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirkeeda warfaafinta boosaha isgaadhsiinta iyo hawada Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si toos ah gacanta ugu hayn doonto maamulidda hawada, taasoo xukuumadda Somalilandna ku tilmaantay inay gees marsan tahay heshiis hore uga wada gaadheen arrinkaasi. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Somaliland, taasi oo la xiriirta heshiiskii aan laga fiirsan ee ay la gashay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ee la xiriiray maamulka hawada sare. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cumar Serbiya oo jooga magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waraysi u siiyey telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ku dhaliilan tahay heshiis ay dalka Turkiga kula gaadhay dowladda Soomaaliya oo ahaa maamulidda hawada Soomaalida, waxaanu ku tilmaamay afhayeenku inaanay Somaliland ka fiirsanin heshiiskaasi.
Waxaan u arkaynay marka horeba heshiiskaasi inuu mid ahaa xaaraana, qalad badanna uu ku jiray. Hase yeeshee dee go-aankii xukuumaddii talada dalka hayse ay soo qaadatay waa ku qasbanayn inaanu kula shaqayno. Nasiib darrase waxa dhacay foolxumo kale oo ka weyntii hore markii hore galeen. Markii hore qaladkay galeen wuxuu ahaa in ay soo qaataan hawadii Soomaaliya iyo Somaliland oo la isku guntay. Maantana kii mid ka weyn baa.